Oo naag la qabe ah aa nin kale la macsiyeysanaysay. Asaga beri marka uu ku guursado, maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right. Laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn, indha ku garaadla waay. Ninka adiga oo isaga oo og inaad adiga oo lagu qabo aad asaga la seexanaysay, kugu aminaya sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa oo awlaadkaa dhalayo ku guursanayo, waa ninkee? Haddii uu ku jecel yahay wiilkan, sariirba kulama uusan wadaageen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, trust me, ma uusan kula wadaageen. Wuxuu ku dhihi lahaa: "Soo dhow walaashay, ani waa ku jeclaa, adina waa i jeceshahay. Odagaan haddaa ku qanacsanay iska soo fasax, ii imaaw, anaa ku guursanaya." Xabadkuu kuu garaacan lahaa, laakiin ma ku rabo. Salaamu calaykum abaay macaan, sheekadaydaa kula wadaaga, ay tiri. Ugu horeyn waxaan joogaa, ay tidhi, Kenya. Kenya joogta gabadho. Okay, ciddayda waxay isiiyeen nin jiro 64 jir ah. Yacni ninkeeda faamiligeeda waxay ku dareen nin 64 sano jira. Okay, aniga markaas waxaan jiray, tiri, 20 sano. Marka laysiinaya asagana 64 sano ayuu jiray. Hadda aniga waxaan jiraa 23 sano, asagana wuxuu jiraa 67 sano, yacni 3 sanaa la isqaba. Okay, waxaan u dhalay, tidhi, hal baby. Wiil iyo gabar ma dhahaa? Maya, muhiimad mahmo. Hal baby aan u dhalay, tidhi. Halkaas baby ma jeclaynay, tiri, laakiin cidday ninkaanay tiri ma jeclayn, laakiin ciddayda baa lacag ka qaadatay ninkan oo isiiyeen. Yacni gabadha faamiligeeda ayaa odagaan lacag ka qaateen, sidaasaa gabadhan lagu siiyey. Okay, ninkayga Maraykan buu jiraabay, tiri, dacwona waa noo socotaa, yacni processaaba u socda gabadhan. Okay, aniga iyo canugayga process ayaa noo socota, bay tiri. Dhibkaas waxaa waaye, bay tiri, ninkayga waa oday. Dhibka meesha jira waxaa waaye, bay tiri, ninkayga waa oday, waa nin weyn. Of course waa nin weyn. Haystay, tiri, oo maba imaba kaafin karo. Wiilka waa ii imaada oo waxaan yidhi wiilkan eedaday baa dhashay, guriga cuntada usoo doontaa, meeshaan dad uma joogaan. Marka ninkaygu aadana markuu ninkaygu magaalada aadana waan bawacdaa saaxiibkay. Ma fahantay mise waxyar waa kusoo celiya intaas? Yah, hadda waxaa ila joogay, ku tidhi, ninkayga oo ii imaaday, yacni America ka soo baxay, Nairobi mise Kenya meesha naqato ugu imaaday. Kumaba haystay, ku tidhi, ninkayga imana kaafin karo. Taas waa la ogyahay oo maybe waa dhici kartaa inuu ku kaafin karin, oo dee nin 67 sano jira amase 70 sanoba jira iyo wiil yaroo 20 jira isku tabar maaha. Taas waa la ogyahay, laakiin ayaday saas tahay, wiilka yar waa ii imaadaabay, ku tiri. Waxaan ku yidhi ninkaaba, yacni odagaan imaanaya ee ilmahan dhale reerkanba iskale ayaa waxaa loogu sheekay wiilkan yar eedadaydaa dhashay, saddexda waqtina guriguu ka cunaa. Odagaan maskiinka markuu beledka aadana xariifkaanaan bawacdaa a lagu yiri. Ya Been ma idin sheegay, xalay markaa maqlay nervous aa noqday, waa xanaaqay. Koleyta jawaabta ugu jawaab dadka Snapchat Instagramka igu jiro way og yihiin, igu dhaha qofkana ku xanaaqday odanayaa waay. Fiiri asxaabey, horta aniga waa idin jeclahay, walaaladaydaa tihiin, inkastoo channelkayga gabdhaha ah u badan tihiin, waa idin jeclahay, waa idin taageera, waa idin dhiirigeliya, garabkiina ahay. Laakiin hal shay ogaada, qalad maydinku dhiirigelinayay, qalad maydinku taageeray, waxaa ku qaldan tihiin waa idin sheegaa. Fiiri, qofka bani aadanka qalad waa galaa. Yacni gabadhan waxay ku tiri ninkan muddo hal sano ah ayaa xariir la wada samaynaya. Xariir waa fahmaysin, dad waaweynaad tihiin, mi fahmaysin? Okay, xariirkii halkii sano ani waxaaba igaga sii daran oon confuse ku noqday waxay tahay, yaaqay odaygaagaa jooga guriga, yacni xalaal waay xalaashaada, okay, ilmahaaga aabihii waay ayaa guriga joogo. Indha adeygaaga maa ninka boyfriendkaaga ah, inkastooba kelmadaas afkayga aanba uga shiixaya, intaa u wacatid oo ninkaaga ku dhahdid wiilkan eedadeydaa dhashay guriga saddexda waqti ha ka cuno, ood guriga ugu yeedhaysaa ninka inuu wax ka cuno, oo marka uu ninkaagu beledka aada ah saaxiibkaaga wacanaysa oo leeda kaalay. Excuse me, indha adkidaa, indha adkidaa adiga haa waa i daawanaysaa, clipkana waa kuu soo dira, laakiin indha adkidaa jini maa qabtaa? Ma fiyoobid? Mustaqbalkaaga ma ka fekeraysid? Teeda kale ninkaan saa sheegtay dacwaduu kuu wadaa, wuu ku dhoofin rabaa. Ilmaad u dhashay, dhoof kaba soo tagba, haddaad calafku leedahay America waa tegay, Canada tegay, meel walba calafku leedahay cagta waa saare maalinku Ilaahay kuu qoro. Laakiin ilmahaaga aaway mustaqbalkiisii? Maanta odagan haddii uu ogaado waxaana samaynaysid, miyuu kaa yeelayaa ilmahan adigaa dhashay? Ma kaa yeelayo. Hadduu kaa yeelana asaa doqon ah, maba kaa yeelayo, waa ogahay, because ninkan waa kaa maqan yahay, ma aha nin beledka kula joogo, nin kaa maqan waaye. Wuxuu ku leeyahay naagtan marka aan maqanahay ninka guriga ku haysatay, ilmahan ani ma dhalinaa kugu filan, adiga ilmahaaga hawadaa lagu diraa. Marka ilmahaaga ma waxaad u dhexaysiini laba nin? Ma kanaa dhalay, ma kanaa dhalay? Adi ogaaw, koley adiga Ilaahay waa ogtiin ilmahan wixii dhalay. Adusaad sheegaysay 2 sano kadib waayo waxaan sheekadan hal sano, hal sanay socotaa, laakiin odagan maad ka dhaadhicin kartaa adoo 2 sano i qabtidaa ninkaa isbarnay? Ma kaa yeelaya dee, kaama yeelaayo. Taas odayga halkaas ii dhig. Wiilkan aad shukaaminaysid, shukaamis waaba dhaaftay shakad, waaba isla seexanay dhowr jeeraaba dhowsaayo, odaygaagoo jooga beledkaadba ninkan u wacanaysaaye. Wiilkan kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay, fiiriya, kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay, farahuu kaa qaaday, maaha wuu ku furay oo beledkuuba kaa maray. Wiilkan yar oo hadda aad idhahaysa wuu i jecel yahay, aniguna waa jeclahay, markuu odaygaas kusoo furo ma waxaa u muddaa inuu ku guursanayo? Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi uusan ku guursanayni. You know why? Sababtu kuu guursan, si kastuu ku jecelyahay mu ku guursanay, muxuu kugu falaa? I'm sorry inaasaas kule, laakiin that's the reality. Wuxuu kuu guursanayni maa garanaysaa? Adiga oo naag la qabe ah aa nin kale la macsiyeysanaysay. Asaga beri marka uu ku guursado maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right, laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn, indha ku garaadla waay. Ninka adiga oo isaga oo og inaad adiga oo lagu qabo aad asaga la seexanaysay kugu aaminaya sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa oo awlaadkaa dhalayo ku guursanayo waa ninkee? Haddii uu ku jecel yahay wiilkan sariirba kulama uusan wadaageen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, trust me, ma uusan kula wadaageen. Wuxuu ku dhihi lahaa soo dhow walaashay, ani waa ku jeclaa, adina waa i jeceshahay, odagan haddaa ku qanacsanay iska soo fasax, ii imaaw, anaa ku guursanaya, xabadkuu kuu garaacanaa. Laakiin ma ku rabo. Wuxuu ku arkaa hilib raqiis ah. Yes, hilib raqiis ah, ma aragtay, oo qofkii jidka maraayaba uu leefi karo uu ku mudaa. Waana tahay Waa jiraan dad gabdho ayaga oo la qabo waxyaabahaasoo kale samaynayo, ninka ka maqnaa oo ninka ay waxaas la samaynayaan uu ku dhihi jiray, "Ku jeclay, waa qarwaa la-aanta noloshu maba ii kala socotaba." Fursadda ugu horreysa uu helane naa kaluu taash u xiraa, hool u qabanaa. May fahmaysaa? Wallaahi kuma jecla, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi kuma jecla. Hadduu ku jecel yahay xataa maku guursanaayo. Ha, warkayga meel ku qor.